Master plan marka la sameynayo wuxuu leeyahay phases. Marka phasekii koowaad ee aan bilownay wuxuu ahaa inaan magaalada assessment ku samayno, inaan ogaano inta guri magaalada ku yaala, total populationka magaalada, maxaan growth ratekii magaalada siday u karayso, iyo baahiyihii asaasiga ahaa inay u dhammaystiran yihiin, wixii ka dhiman, meelaha u baahan in wax lagu kordhin karo iyo wax la mid ah. Marka markii koowaad aan nimi, assessment guud baan magaalada ku samaynay. Assessmentka aanu samaynay, horta marka hore waxaanu soo daabacannay satellite image baanu soo iibsanay magaalada oo sawiran. Dabeetna indexes baan u qaybiyey waaxo waaxo. Injineeradii wasaaradda iyagana waxaan u qaybinay groups. Questionnaire u soo diyaarinay. Questionnairadaasay random sample isticmaalayeen. Calaa guri intay tagaan ayaa waxay ka soo buuxinayeen information dhammaystiran oo dhammaan baahiyihii guriga oo dhan koobsanaya. Kadib marka reportka lala yimaado ayaa waa la merge garaynaya, report dhammaystiran oo magaalada oo dhan ayaan mustaqbalka ka soo saara. Maadaama aanu garanayno baahiyihii magaalada u baahnayd oo dhan, maadaama aan garanayno populationkii magaalada, maadaama aan garanayno meesha iskuul u baahan iyo meesha u baahan health post iyo meesha saldhig boolis u baahan, annagoo baahiyihii dadkana tixgelinayna, sidoo kale spatial datadii aan soo qaadnayna u eegayna, waxaanu garan karnaa imika haddaan saldhig boolis propose garayno, meesha ugu habboon aan ka propose garaynano ama aanu ka dhisanno ayaa noo cad. Howlwadeennada ka qayb qaadanaya master planka magaalada Ceerigaabo runtii way badan yihiin. Ilaa waxaa jooga 13 injineer, darawalladii gawaarida u waday, kuwii cagafyada u waday iyo injineero loo kala oo magaalada aan ugu nimi, qaar wasaaradda ka gunaysan, qaar aan ka gunaysnaynba oo nala shaqaynaya. Marka total 40 howlwadeen dad gaadhaya ayaa ka shaqaynaya. Subaxii waxaanu horta shaqada galnaa 6da subaxnimo. Waddooyinkan aan dhiganna ee aanu ku shaqaynana ee dhaadheere tiritadaana maaha qaar aanu intan tape la yaayaacnay aanu dhignay. Waxaanu ku shaqaynaynaa qalab casri oo la yidhaahdo differential GPS oo satellite-ka ku xidhan. Qalabkaasi wuxuu sheegayaa exactly waddadu halkay marayso, sentimitirna xaggaa ugama leexanayo, sentimitirna halkaa ugama leexanayo. Deetana calaamaan iyo biro ayaa loogu taagayaa. Injineerada wasaaradduna waxa ay ku guide garaynayaan cagafta halkii ay surveyorsku calaamadiyeen, iyagoo orod ku tegaya si aan shaqadu u istaagin, midba midka kale orod ku weydaaranayo. Caadi ahaan maalintii 9 saac bay shaqeeyaan. Shaqo aad u badan oo ilaa 15 kilomitir gaadhaysana way ka fargarayaan. Injineerka aad arkaysa inuu cagafta fuulayaa, muhiimadda u weyn uu leeyahay waxa weeye meelaha qaar baa ama dhir baa kaa qarinaysa ama wax kalaa kaa qarinaya, si aanu line-ka uga qalloocsamin oo uu iskugu wada toosiyo dhammaan injineerada intii calaamaddu taalay oo cagaftu deetana ay iyaga u raacdo, ayuu wuxuu cagafta u fuulayaa kuwa ka qarsoon si uu u arko, deetana uu line-ka u toosisto. Horta shaqada 1 kilomitirka dabadda waxaanu samaynaa waa waddooyinkii waaweynaa, waddooyinkii ring roadka ahaa ee magaalada ku wareegayey iyo kuwii 1 kilomitir marka dhismaha laga bilaabo ahaa. Deetana kuwaa marka aanu dhammayno, imanka gabagabe ayay ku dhow yihiin. Dhammaan waddooyinkaa waanu wada calaamadinay. Waxaa noo hadhay inaannu clear garayno dhirtii iyo ama wixii dhex yaalyaalay, hadday guriga noqoto, hadday wixii alla clearancegii waddada, in si waddada caddaan u noqoto ay u soo baxdo quruxdeedii ayaan imika ku jirnaa. Markaan intaa dhammayno waxaan u imanaynaa magaalada. Deetana magaalada waa laba qaybood. Meelaha waddooyinkaas ku xidhmaya ee aan weli dhismayaashu ku dhicin waxaanu jiidi doonnaa waddooyinkan magaalada ka baxaya, oo waxaan deetana ku xidhi doonnaa kuwa annagu aan samaynay si khasaaruhu u yaraado. Waxaanu isticmaali doonaa qorshihii hore magaalada u yaallay. Kadibna suuqa oo kale waxaa aad ugu badan guryo sandaqada laga hor dhisay oo waddadii aad loo yareeyey. Kuwaana meesha waa laga saari doonaa. Waddooyinka aan ka saarnay waa horta waa saddex category: waa waddooyin 30 mitir ah, waddooyin 24 mitir ah iyo waddooyin 18 mitir ah. Horta runtii waxaan isleenahay Ceerigaabo waxaa uga tegaysaan dhaxal aad u qurux badan. Waxaan u samaynay map standard ah oo dhammaan waddooyinka ku cad yihiin, dhammaan dantii guud ku wada cad tahay.
Oo baahiyihii asaasiga ahaa ee degmo ahaan ay u baahnaayeen ay ku wada caddahay, la garanayo halkeebaa waddaa, halkeebaa aan wadda ahayn. Sidoo kale waxaan u samaynay report sheegaya magaalada iyo guryaheeda, guryaha ku nool, inta guri ee ka dhisan, populationkeedii iyo siday u korayso. Sidoo kale dowladda hoose ahaan oo kale waxay ka caawin kartaa cashuur ururintii, maadaama wax alle wixii guri magaalada ku yaalay ay iyagoo mapna ku calaamadsan, numbers gaarana le ay haystaan. Waxa ay garan karaan kuwa ay cashuurta ka qaadeen iyo kuwa aanay ka qaadin, kuwa aan weligood wax bixin, kuwa mar kasta wax bixiya. Dhaxal fiican baan isla wada ka tagsa. Waa run, horta wax dan guuda oo ay ka dowladda hoose Ceerigaabo nagu wareejisay ama ay sheegtay may jirin, laakiin marka aynu qorshahan samayno, qorshahani dee wuxuu dhex marayaa dhul ay dad beero u sheeganayaan. Dhulkaa waxaa laga goynayaa dantii guud sida sharcigu dhigayo. Kadibna dantaa guud waxaa gacanta ku haynaysa dowladdeena dhexe, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud. Area kastaaba waxay helaysaa iskuulkii ay u baahnayd, dhakhtarkii ay u baahnayd, saldhig booliskii ay u baahnayd, garoomadii ay u baahnayd iyo baahiyihii kale ee ay u baahnaayeen. For example, magaalada intaa leeg waxaa ku yaalla laba saldhig, ka qaybta iyo midaala la yidhaahdo. Waad arkaysaa magaaladu sida u ballaaran tahay. Haddii la isiraahdo u dhisa saldhig, way adkeyd markii hore in dhul loo helo, laakiin imika way fudud tahay oo dhulkaa la qorsheeyey dantii guud ee ka go'day ayuunbaa loo asan garin. Runtii horta qorshahan markaynu samaynaynay, innagoo adeegsanayna khibraddii aynu lahayn master planada iyo satellite image-ka aynu iibsanay updatedka ee dhammaan guryihii ka muuqanayaan, waxaynu aad u yaraynay guryihii ay u dumin lahaa master planka cusub. Iskamaynaan si indhala'aana qorshahan kumaynaan wadin. Aad iyo aad baynu khasaaraha u yaraynay. Waddooyinkeennuna inaanay magaaladii oo dhan iska dhex qaadin waanay burburin. Dhowrka guri ay saamaysana waa khasaarihii ugu yaraa ee laga maarmi waayey. Sidaad aragtaan ama dhammaan injineerada iyo howlwadeennada kale ee ka qayb qaadanaya master plankani waxa ay xidhan yihiin overcoatadii, koofiyadihii birtahaa, kabihii qadhahaa, si ay bulshada u tusaan qof kasta oo ka shaqaynaya ama dhisme ama waddo inay loo baahan yahay inuu xidho koofiyaddii iyo kabihii iyo dharka overcoatkiiba. Sidoo kale waxay yarayn kartaa qof dhismo dhisayoo kale hadduu intaa xidhan yahay dhagax ku soo dhacay oo kale, koofiyaddaa birtaaba ka qaban karta. Sidoo kale howlwadeennadu waana tusaalena way yihiin, shaqadoodiina sidii lagu talagalay waa qabsanaya. Horta runtii dadweynaha magaalada Ceerigaabo aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna way noola shaqeeyeen. Waddooyinka aan wadnana wax caqabada nagama ay horkeenin. Hadday guri jiirasa iyo hadday beer jiirasa iyo hadday dhul bannaan marasaba, aad bay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna way noola haayeen in magaaladoodu horumar ay gaadho, magaaladoodu inay master plan qurux badan yeelato. Berri ka maalin haddii aanay odayaasha imika jooga intifaacsan, ciyaalkoodu ay intifaacsadaan. Marka runtii waa dad diyaar u ah horumar. Runtii Ceerigaabo waxyaabaha gaarka u ahayd ee saddexdii master plan ka horreeyey ay kaga duwaneyd waxa weeye waa dhul horta siman topography ahaan. Waddada 5ta kilomitir ee aad samaysaa way adag tahay inaad ama boholo ama buuro ama wax la midi ay ku xanibaan. Si smooth horta shaqadu noogu socotay oo magaalo aad u qurux badan, dhul simanna haysata. Waddo kastood samaysaana ilaa inta aad wadaso waxa caqabad oo kaa hor imanaya ma jiro. Dadkeeduna waa dad happy ah oo diyaar u ah waxaan aan wadno.